Doorashada dalka Kenya ayaa lagu dhawaaqay natiijada hordhaca, waxaanay komishanka doorashooyinka dalka Kenya ay sheegeen inuu codad aad u tiro badan uu ku horeeyo madaxweynaha hadda talada haya, Master Uhuru Kenyatta, oo ka sharaxan xisbiga Jubilee, oo la filayo inuu ku guulaystay mar labaad hanashada kursiga madaxtinimo ee dalkaasi. Isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya ee NASA ayaa guddida doorashooyinka dalkaasi ugu baaqay inay natiijada saxdaa ku dhawaaqaan, oo ay sheegeen inuu ku guulaystay Master Raila Odinga, isagoo hogaamiye Raila Odinga u sheegay dhinaciisa inaanu ku qanacsanayn hannaanka tirinta codadka oo cid gaari ay gacanta kula jirto. Geesta kale, horjoogayaal ka socda Midowga Yurub iyo Afrika iyo khubro kaloo indhaindhaysa arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in doorashadaasi si xor iyo xalaal ay u dhacday, oo dad ka gadoodsan hordhaca tirinta codadka ay isugu soo baxeen jidadka waaweyn. Geesta kale, doorashada ayaa saameyn ku yeelatay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaasi oo la gubay suuqa degmada Gaarisa ee lagu magacaabo Suuq Mugdi, oo dab xooggan la qabadsiiyey, isagoo uu ku sii fiday halka ciidamada dabdemisku ay ku howlan yihiin sidii ay u bakhtiin lahaayeen dabkaasi waxyeeleeyey suuqaasi, halka xubno cusub ay ku soo baxeen doorashada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kuwaas oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Jubilee. Arrintaas ayaa la filayaa inay ka cadhaysiisay taageerayaasha isbahaysiga ee mucaaradka. Xamse Xirsaxayd, Saab TV.